Soomaaliyey toosoo.
Luuqadda Soomaaliga markaan idin leeyahay international bay ku socotaa. Waxyaalo nebi Soomaali views ka soo raadiyay waa ajnabiga ugu wanaagsanaa. Marba haddii he wax jiro xaqiiqa waay, Soomaalida markay taleefon ku hadlayaan wax ka qaylo badan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo inta wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida. Saddexdii asbuucii lasoo dhaafay wixii Soomaali ku saabsanaa ee dunida la hadalhayay iyo wixii kusoo kordhay, adiga macnaha min Jamaica jaba intii Soomaali laydinka xantay ee barnaamijyadiina ku saabsanaa baan idiin soo aruuriyay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaaliya. Markaa taleefonka ku hadlaysaan, please si tartiiba ugu hadla. Adduunku waa igu ceebeyseen Soomaaliya, adduunku waa igu ceebeyseen dadka. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha kilmaamina. Inta horta barnaamijkii aan u gudagelin, waxaan rabaa ninkan dhalinyarta ah, dabcan waa nin social media lala jooga, waa nin TikTok lala jooga, even xataa safaradiisa, safarada dhaadheer, waxyaalaha uu safarada kala kulmo, waa nin TikToka kusoo bandhigay khibradiisa. Bilad qurux badan buu weliba heesta u daaran. Waa ninka keliya heestaas ay ku banaan tahay inuu shitaa macnaha.
Taariikh manin isku shaar manin dajangadanahani.
Heestaas nin saas u laandheereynayo cadaanka biladaha saas uga tirsanaya ma ahee. Annagoo shacaba heestaas oo kale inaan shidana dembi waaye macnaha. Waa ku salaamaya legend muuqaalka hambali waaye ninkaas dhalinyarta hambalidiisa. Marka maadaama uu Soomaali laleeyahay, xaggan kaga gudubno, qaybtii baraankiyada aan gudubno. Odayaasha Soomaalida ee qurbaha ku nool, ani waxaan kaga yaabanahay nin oo baraankiyaa soo dhacaya kow dheh, waaba isaga dhex jiraanba.
Can I get you like a water? I'm helping out. I know you're probably homeless, man.
Yes. Homeless aatahaa la dhahaa odaygan tuu dhigaya, fiiri.
Be out. Are you homeless? I feel bad.
I'm not homeless.
I feel bad. How can I help you out? Can I give you a water or anything? Or can I give you like a hug there? Can I be there for your mental support? Or
No, I'm not very simple. I'm okay, man. I'm a just This my business card, man.
Is this your homeless card? Oh, this you hand out to your homeless.
Yarka uu fahmay inuusan homeless ahayn, laakiinse baraankii buu ku sameynayaa. Warniyo homeless aa tahay, raashinkan hoo qaado ku qasbayaa.
How often do you get food from people?
I'll send it donate.
How can I help you out? Because I feel bad that you're homeless, man.
I'm not homeless, man.
Well, how
Gabagabada heer boolisuu odaygaas wacdo oo qayle iyo buuq uu furo oo adi macnaha waa la isku dheeraana. Nin oday muuqaaladan gaarsii adeeryaalow, marmaraa kaamirad shidan tahay, xogaha iga daaya forteen badan iyo dad waaweyn waa dad kaamirad la qabsan kara maaha. Marka odaygaas waa la gaaday, waa nagala gashtay macnaha, gooshaas waa ogolan lahay. Waa yahay luuqadda Soomaaliga.
Ma fiican tahay, abti? Ma fiican tahay? Maga maga.
Waa laba nin oo ajnabi ah.
Iska waran.
Abo!
Iska waran.
Abo!
Abti. Abo, iska waran.
Abo! Abo!
Ninkan dhalinyarta ay aabba dhahayo, dabcan waa nin xoogaa Soomaalida aad ugu dhex jira, luuqadda Soomaaliga bartay. Markii ugu horreysay muuqaalkan kasoo qaadanaya ma aha, laas odayga kale garka weyn ee Norwegianka cusub, macnaha sida labada cali lagu soo kala dhejiyey. Ninkan dhalinyarta xataa waxaan ka yaabaa muuqaal arkayo isagoo waxa waaye Soomaalida Uberka wado, taleefonka markay ku hadlayaan qaylada ay sameynayaan oo soo koobiyey macnaha.
Hey, excuse me, excuse me. And I want to go to the airport. I have a taxi.
Yes, airport city.
Markaa idin leeyahay Soomaali taleefon markaa ku hadlaysaan tartiib ugu hadla, adduunkii oo dhan caan ka noqonay. Sheeg qowmiyadda markay taleefon ku hadlayso samada u qaylis haddii la dhaho Soomaaliya lasoo wada qoraa.
Very nice, very nice. Okay.
Waa reality hadda, tan ma diidi karno, faartan waan ugula hayaa. Aan isbarno generationkeena iyo generationada ka dambeeya. Generationka hore waaba tegay, maba laga dhaadhicin karee. Taleefon markaan ku hadlayno meel public aan joogno, inaan si tartiiba taleefon ugu hadlo. Riwaayadda marna waa funny, marna waa cashar. Sometimes waana u qaadano waxyaalaha aan iinta ku leenahay inay tahay, waa inaan u fahanaa. Waayahay, marka ninkaas dhalinyarta waa nin badanaa nagu dhex jiro.
Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadaye hadbakina tagdarane tagera wiligene alayoho tilwan wan ba midib kya gutam kuyu ho hidiktina tiri naisa yahatka gasitane Soma.
Intii muuqaal ajnabi ay sameeyeen oo Soomaali ku saabsan aan ka hadlayo, waa muuqaalkii igu farxadda badnaa waay. Muuqaalada noocan oo kale ah haddii like-tooda iyo commentigooda aan ka dhisno, dad badan uu gaaro, Dad badanaa ku dayan doona oo soo sameyn doona, waxayna naga saacidi doontaa heesta Soomaaliya Toosoo, heesteenna dabcan in ay famous noqoto, dadku dhan ay challenge ku sameeyaan ayagoo like-taas iyo commentigooda raadsanayo, annagana heesteena noo qarxayso. Marka laba faa'iido isto, ayagana hanaga faa'iidaan oo like iyo commentigooda ha faa'iidaan, annagana heesteena international noo noqoto, ha noo qarxdo macnaha. Marka qof ajnabi oo Soomaaliya Toosoo qaadaya haddaa aragtid, like iyo commentiga share isku daba dhig, waa iga talo waaye waayahay.
I am in love, jacaylka bilow, wixii hore ilow, agteeda imow. I am in love, jacaylka bilow, wixii hore ilow, agteeda imow. Anigaan kuraba beb, kuraba beb, kuraba amano ku qabaa, ku qabaa.
Waa Ismaaciil be saaxiibkii, waa salaamaya. Heesihiisa waa socdaan, Soomaalida waa ka gudbeen, dhankaasay caddaankii marayaan, weliba ayagoo xafidsan oo la qaadayo, maaha inay afka dhaqdhaqaajinayaan, si life ay gabadhan u qaadaysaa.
I am in love.
Amaya Ismaaciil be, heesahaaga waa socdaane, inaad dhaqdhaqaaqa sii badis Allah kugu duwanay, dhaqdhaqaaqa badi. Markaanoo kale markii la jiifan jira maaha international. Waay waa salaamaya. Ninkaan dhalinyarta ah wuxuu eegyahay ciyaaryahan la yidhahdo William Saliba. Dabcan wuxuu trended ka noqday dhankaasi TikToka, qaar ku troll garaynaya Arsenal kulankii Bournemouth laga badiyey iyo taageerayaasha Arsenal oo ninkan wareejinaya u dhahaya: "War ciyaaryahankeeni William Saliba ciyaaryahan u xariif u egaan soo helanay." Macnaha marka almost si fudud macnaha Ilaahay qofku eeg hadduu caan ka dhigayo, aniga wax ii eego caanana ma hayo, wax ii eego caanana ma hayo. Ilaahay qofku eeg hadduu caan ka dhigayo, saan fududa isaga qarxay macnaha, bikulli ixtiraam, walow haddeer weli inuu Soomaali yahay aysan caddeen, laas waxaa leeyahay William Saliba Pro Max waaye macnaha. Dukaamadii reer galbeedka naga dhex fiiri, meel walba waa ku jirnaa annaga, meel walba waa ku jirnaa. Sanadkan 2024 meelaa naga soo waayeysid haba yaraatee ma jirto. Dukaamadii aan ka shidannahay, baabuurtii aan ka shidannahay, cadaankii heesaha wareejinay, luuqadii Soomaali waa soconnaa. Adi markaan ku leeyahay 4 iyo 2 2024 sanadkan haddaan Soomaali lahay waa noo fadhisaa. Markaan ku leeyahay waa markaan oo kale si la yaqaani noogu fadhidaa macnaha. Xasil kuma dheeraanayo. Soomaalida luuqadooda iyo heesahooda iyo culturekooda iyo waxooda hore u socdaa, siiba heesta Soomaaliya Toosoon inaa hore usii riixdeen isku daya. Wixii Soomaaliya aragtaan oo ajnabi ku saabsan oo sii riixa, anigana insha Allah halkan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij qurux badan. Diyaar comment qurux badan, like, subscribe.
Alayoho tilwan wan ba midibkya gutam kuyuho hidiktina tirinaysa yahatka gasitane Somaliye toso toso iskuti sadae hadbakina tagdarane tagera wilige.